Xasan meeshuu dalkii awooddiisii isugu geyn lahaa, dadka inuu isu keeno, ummaddii isu keeno, oo kan Raas Kaambooni iyo Raas Caseer ilaa Saylac kan degan isu keeni lahaa, saddexdaa angal oo Soomaali degan tahay, ninkii la rabay inuu isku hayo oo isu keeno oo dalka uu hal saas u maamulo, wuxuu ka doorbiday inuu Soomaalidii kala diro, inuu dadkii madaxa isu geliyo, inuu colaad ka abuuro. Nimankaa siyaasiyiinta oo reer Puntland caawa haddii la yidhaahdo bamkan qaata, Puntland ha lasoo qarxiyo, gacantooday ku qarxinayaan. Marka umaba jeedaanba Puntland, uma jeedaan. Waxay kala garan waayeen Madaxweyne Siciid Deni oo runtii kaga adkaaday siyaasaddii nimankan shantaah oo mucaaradka, shan nin baa mucaaradka hogaaminaysa iyo in daba yaacaysa weeye. Dadka saa u hadlayana waa dad siyaasaddii Puntland ku fashilmay, waa niman samri waayey oo intay tartameen oo Garowe xabad ka rideen oo dhiig daadiyeen oo gurigoodii qaxooyoo iyo aabbahood qarxiyeen, haddana ilaa Boosaaso dhibaato ka riday oo ku gooldaraysa kursigii oo haddee ka badin waaye laba cod iyo saddex iyo toddoba cod ka bixin waayey.
Xildhibaan Cabdibarre Jibriil Daljir, ku soo dhowow mar kale. Cabdibarre, marka hore xaggee marayaa xaalka maanta ee koonfurta Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Reeriyow Daljir, waan dhowahay. Runtii aad baa idinka mahad celinayaa sida joogtada ah oo aad uga danqanaysaan xaaladda Puntland iyo dhibka Puntland lala damacsan yahay iyo dibindaabiyada dadkeedii loo soo adeegsanayo inaad markasta dadka ka waraysataan xoogaalka. Horta Reeriyow Daljir aad baa idinka mahad celinayaa. Marka hore su-aashaan hore aad weydiisay oo aad tiri muxuu ahaa xaaladda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya maxay ku sugan tahay? Haddii runtii taas isweydiin ma lahan. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxay ku sugan tahay khatar weyn bay ku sugan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe mustaqbalkooda haddaan maanta laga hortegin, xaaladda Soomaaliya waxay waa gabadhaclinaysaa, khatar bay ku sugan tahay. Haddii aan maanta laga badbaadin kooxdan dalkii foorarisay oo qarribtay oo dalkii oo dhan ka dhigtayba xarun dulaal ka dhigtay oo Soomaaliya dulaalka ka dhigatay, oo aad aragteen waxa waddankii ka socda iyo madaxweyne dhan oo cidna u istaagmahayo oo shuruucdii dalka bedelay oo siduu doona u dhaqmahayo oo aan shacabkiisa ixtiraamayn oo aan dadkii ixtiraamayn oo aan siyaasi ixtiraamayn oo halhays ka dhigtay cidna u istaagi mahayo, sidii guri asagu uu isleeyahay oo caruurtiisu ka shaqaynaysa oo ummaddii Soomaaliyeed uu ka dhigay. Waxa ka socda waad u jeedaan, dagaalada dalka ka socda meel kasta in ummaddii maaragtay xabad isu haysato, qabaa'ilkii inuu hubeeyey. Maantay qabaa'ilka uu hubeeyo oo ku tilmaamay macausleeda oo ku tilmaamay. Haddii lasoo afjaro nimankan yararka aas lasoo afjaro, soo ma ahan in dadkaanu marka dambe qabiil hubka isugu laabanayaan oo hub isugu laynayaan? Xaaladda Soomaaliya meesha Xasan gaarsiiyey horta weligeed ma gaarin. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa dalkan inuu ka badbaadiyo kooxdan maafiyada ah oo aan dal iyo dad u naxaynin oo waddankii geliyey edegsayar oo ciriiriya geliyey.
Muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ka damacsan yihiin koonfurta Puntland?
Puntland waxay ka damacsan yihiin ama Xasan ka damacsan yahay wax cad weeye oo qoran. Xasan meeshuu dalkii awooddiisii isugu geyn lahaa, dadka inuu isu keeno, ummaddii isu keeno, oo kan Raas Kaambooni iyo Raas Caseer ilaa Saylac kan degan isu keeni lahaa, saddexdaa angal oo Soomaali degan tahay, ninkii la rabay inuu isku hayo oo isu keeno oo dalka uu hal saas u maamulo, wuxuu ka doorbiday inuu Soomaalidii kala diro, inuu dadkii madaxa isu geliyo, inuu colaad ka abuuro. Waad la socotaan waxa waddankii ka socda Jubbaland waxa ka socda waad ogtihiin, koonfurta Soomaaliya waxa ka socda waad ogtihiin, dalkii meeshuu marsiinaya waad ogtihiin. Damaca uu Puntland ka damacsan yahay waxa weeye wax maaragtay ku salaysan la yidhaahda nacayb iyo xumaan iyo Puntland burburi iyo Puntland shacabkeeda iska horkeena. Horta intaasoo horta ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah dadka uu adeegsanayo oo uu Puntland u adeegsanayo horta waa dad Puntland ka soo jeedo. In badanna waa ku celceliyey, Xasan intuu kugu soo duulo ama ciidan uu kugu soo weeraro, marna Puntland dhibaato uma geysanayo, laakiin qorshihiisoo dhan waxa weeye siduu Puntland u kala firin lahaa oo u baabi'in lahaa oo isugu dari lahaa buu awoodeedii mid dhaqaale isugu geeyey. Waad ogeydeen 2023-kii weerarkii ka dhacay Puntland baarlamaankeeda uu 15 milyan ku baxshay. Haddana midaan uu qorsheynayo oo qalalaasaha wado, markuu meelsa ku fashilmay, uu leeyahay Gaalkacyaan adeegsanaya oo dad reer Puntland adeegsanayo. Waxaase horta nasiib daraa siyaasiinta reer Puntland oo Xasan adeegsanayo horta ma oga, waxayna aqoonba u lahayn.
Waxa loo dirsaday iyo waxay ka hadlayaan iyo maaragtay dhibkay Puntland la raadinayaan horta maba kala garan karaanba. Nimankaa siyaasiyiinta oo reer Puntland caawa haddii la yidhaahdo bamkan qaata, Puntland ha lasoo qarxiyo, gacantooday ku qarxinayaan. Marka umaba jeedaanba Puntland, uma jeedaan. Waxay kala garan waayeen Madaxweyne Siciid Deni oo runtii kaga adkaaday siyaasaddii nimankan shantaah oo mucaaradka, shan nin baa mucaaradka hogaaminaysa iyo in daba yaacaysa weeye. Siyaasaddii markuu kaga adkaaday oo dagaalkii ay waxba ku qaadi waayeen oo doorashadii waxba ay kaga qaadi waayeen, haddee in ay yidhaahdaan waaba isku qarxinaynaa, horta waxa weeye waa nasiib darrada taalla. Qorshuhu la maagan yahayna waxa weeye Puntland oo baaba'day inuu Soomaaliya ka tago. Su-aasha kale oo muxuu ahaa aad ayana aad leedahay Puntland dhanka wacyigelinta dowladda federaalka ma ka gaabisay? Runtii arrintaas wacyigelinta waa arrin loo baahnaa in dowladdu markasta ka hadasho, oo runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Puntland oo isagu si joogta uga hadlo. Laakiin haddii wasiir kaliyuhu arrinta ma qaado, waxay ahayd dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada kale iyo dadka shacabka iyo ismadu inay ka hadlaan duulaanka qaawan oo qayaxan oo kusoo food leh Puntland, kusoo food leh oo jiritaankeedu lagu burburinayo. Puntland Soomaali eed kama gelin. Dowladda federaalka ah oo maantay lagu tumanayo, Xasan ka soo duulahayo, Puntland kaga soo duulahayo, waa meeshii laga soo aasaasay oo dowladnimada dib u soo celisay Soomaaliya. Meeshii madaxweyneyaasha yimaada ay ugu mahad celin lahaayeen oo Puntland ay ugu mahad celin lahaayeen baa nasiib darro waxay noqotay inay ugu abaalgudaan burush xaarle, ay ugu abaalgudaan oo ay duulaan ku qaadaan oo ay Puntland ka dhigaan meel nabaddiida ka dhigaan oo dowladda diidan ay ka dhigaan. Puntland sida aad la socotiin markasta waxay ka hor timaadaa: war dalka shuruucdiisa yaan lagu tuman, war dalka ha la isu keeno, war dalka jiritaankiisa iyo midnimadiisa ha la isku hayo. Waxaa Puntland loola dagaalamaya horta waa intaas. Dad baa waxay aaminsan yihiin kooxda Xasan Sheekh u shaqaysa oo reer Puntland ka soo jeeda oo marna Nairobi u duula, marna Garowe yimaada, marna Xamar fadhiista, qaarna fadhiisin Xamar ka dhigtay oo siyaasadda Puntland ku fashilmay oo loo adeegsanayo. Waxay aaminsan yihiin oo ay kala garan waayeen Puntland iyo Deni. War duulaanka laydin adeegsanayo oo gurigiinnii iyo ilmihiinnii reer Puntland nimanka kooxda loo adeegsanayo iyo shakhsiyaadka dabada kasoo riixaya iyo kuwa howlaha fulinaya, dagaalku kuma socdo Deni, kuma socdee. Haddaad aragtaan mid Puntland wax ka sheegaya iyo mid Puntland cambaaraynaya iyo mid Puntland waxaan jirin ka sheegaya, intaasuba ama ha kula dhasho ama yuusan kula dhalan, waxay duulaan toosa ku yihiin oo loo soo adeegsaday burburinta Puntland iyo magaca Puntland in la dagaalamo. Puntland cidna eed kama gelin. Waxaa loola dagaalamayo waxa maaragtay kuwa jikada Xasan jooga loo soo adeegsanayayo, gurigoodii loogu soo adeegsanayo oo shilin raadiska ah oo leeyahay kursi baan ku siinaya, Gaalkacyo xabad ka soo rid, Garowe xabad ka soo rid, soco ka soo rid, ee Boosaaso soo qarib. Adeerayaal reer Puntland oo dadka noocaasa iska qabta, nabadda iyo horumarka aad haysataan ma haysataan. Madaxweyne Deni maanta waxay ahayd reer Puntland inaad taallo u dhistaan. Runtii waxaan kaloo rabaa reer Puntland inay u mahad celiyaan Reeryow Daljir oo mar kasta usoo bandhiga hagardaamada iyo burburka iyo dhibaatada lala dabacsan yahay Puntland lala dabacsan yahay. Aad bay reer u mahadsan yahay idaacadda Daljir, waa uga mahad celinayaa inay mar kasta ka danqadaan jiritaanka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka hadlaan. Wasiirka warfaafintana waxaan leeyahay ha lagu garabsiiyo. Cid allaale ciddii ku garabsiinaysa, isin iyo siyaasi iyo culimo oo reer Puntland ka danqanaya, waa inay wasiirka warfaafinta ku garabsiiyaan arrintaa. Dhallinyarada sida xun loo maran habaabinayo oo lagu hayo muxuu ahaa Gaalkacyo biyaha fadhiistay. Horta biyaha Gaalkacyo fadhiistay waa biyo rabaanaya, laakiin khaladkeeda waa in runta la isu sheegaa. Reer Gaalkacyo iyagaa iska leh, Ilaahay ka sokow, khaladka biyuhu fadhiisanayaan oo isbitaalka biyaha galahaya oo wadooyinka fadhiisanaya reer Gaalkacyaa iska leh. Maxaa yeelay wadooyinkii biyuhu marahayeen iyo meeshii daadaga ahayd bay dhisteen oo biyuhu mari lahaa. Marka waxaan qabaa maamulka gobolka Mudug iyo dowladduba inay sameeyaan cabir kala sameeyaan oo dhulkii la dhistay oo banaanaa oo biyo daadaga ahaa la dumiyo, cagaf la mariyo, loo sameeyo meel biyuhu maraan. Taa waa in la sameeyaa.
Weli waxaa socda dagaalka ISIS. Marka ma suurtagal ba in ISIS ama Al-Shabaab ay mucaaradka qaarkood ay ka dhex hadlayso ama ay soo dhex marayaan?
Haddee ninka mucaaradka ah oo reer Puntland oo Xamar laga soo diray oo Puntland u dhaba dhisanaya oo Puntland dacaayadeynaya oo Puntland ka abuurhaya maaragtay kacdoonka siyaasadda ka abuurhaya, macnaheedu waxa weeye qolada Xamar joogto Villa Soomaaliya ka arrimisay oo iyagu aas dagaalkeedu ku fashilmay oo tuulooyinkii waddankuna laga soo qabsaday oo Xamar meel kasta nimankii aas ka fadhiisteen oo Xasan Sheikh tuulooyinkiisii oo dhan uu ku abtirsanayay la qabsaday oo ciidamadiisii kala firxadeen, buu wuxuu door biday halganka ay gashay Puntland in la dhabar jabiyo. Marka nimanka reer Puntland oo Puntland loo soo adeegsaday macnahoodu waxa weeye war Puntland qalalaasaha laga sameeyo oo xabadha laga dhex rido oo dhibaataha laga dhex abuuro si ciidamada furinta jira oo calmisjaajka ay uga soo baxaan oo nimankaas ISIS ay waddanka dib u qabsadaan. Marka ragga baraha bulshada ka caytamaya, kuwa la soo adeegsaday oo Xamar ka soo qaylinaya iyo kuwa imaanaya Garoowe imaanayo meelaha ka hadlayo waxaan jirin sheegaya, intuba wax ogaada waa dhabarjibin lagu hayo in aan laga adkaan, laga adkaan ISIS, laga adkaan argixisada caalamiga, laga adkaan. Waana ka xumahay dad mas-uuliyiin sheeganaya oo madaxda Puntland u tartamay maanta inay dariiqa la taagan yihiin Puntland madaxweyne Deni dagaalkuma jira, dagaalkiisu waxa waa dagaal macdan raadis ah, iyadoo boqolaal wiil ku dhinteen oo adduunka u jeedo waxa la isku qarxinayo iyo argagixiso caalami is qarxinayso aan adduunka ka dhicin, 12 ajaanib oo hal meel isku qarxisay. Marka dadka waxaa arki waayey oo dadka ku beer laxawsanaya Dani baa walaalkii meel geeyey iyo Dani baa ehelkiisa meel geeyey iyo Dani baa muxuu ahaa macdan baaranhaya. Hadal siyaasi maahane, waa hadal daciifa oo nin siyaasadii ku haftay oo siyaasadii maaragtay ku khafiifay oo wuxuu doono garan waaye ku hadlay. Horta inuu miidyaha waxaa la soo istaago waa laga fiican yahay. Dadka saa u hadlayana waa dad siyaasadii Puntland ku fashilmay, waa niman samri waayey oo intay tartameen oo Garoowe xabad ka rideen oo dhiig daadiyeen oo gurigoodii qaxooyo iyo aabahood qarxiyeen, haddana ilaa Boosaaso dhibaato ka riday oo ku gooldaraysa kursigii oo haddee ka badin waaye laba cod iyo saddex iyo toddoba cod ka bixin waayey, wixii baa maskaxdooda ka bixilaa. Marka waxay door bideen de inay wixii ay Puntland waxaan jirin iyo dacaayad iyo hal abuur been ay ka sameeyaan. Taasuna waa nasiib darro. Maantay nin gurigiisii loo soo adeegsanayo oo aan cid kale loo soo marin, anugu kaa waxaan ku tilmaami karaa mid iimaanka Rabbi ka qaaday oo siyaasaddii ku fashilmay. Waxaan leeyahay war dadka yaan la barakicin, been yaan loo sheegin. Shacabka reer Puntlandow, Puntland baa maanta laydinku yahay. Xasan iyo kooxdiisa waxay soo adeegsadeen mid madax madow oo cagacad oo caguhu hoogoo ba'een oo timuhu ka bideen suu u fakarahayey oo jihadii ka luntay baa laydiin soo adeegsanayaaye. Kaasu ehelna maahan, walaalna maahan, iska qabta.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku maqan yahay safar aan la shaacin. Muxuu uga hadli laayahay ama uga hadli waayey qorshaha Xasan Sheekh ee Puntland? Maxaase aamusiiyey?
Horta madaxweynuhu meeshuu aadahayo keliya wuxuu la wadaagaa xukuumaddiisu la wadaagaa. Safar markuu aadahayo xukuumaddiisu la wadaagaa. Ma ahan inuu safarka ka dhiga safar public ah oo cid walba la isaga sheegaya, ma ahan, xukuumaddiisu la wadaagaa. Meel hadduu aadana dan us leeyahay iyo qorshe us leeyahay uma bixino. Wuxuu u baxay qorshe Puntland leedahay, arrimaha Puntland buu u baxay, ama dhinaca ciidamada tababarkooda ha ahaato ama mashaariic maaragtay waddanka laga qabanayo ha ahaato, qorshahaasoo dhan buu u aadi. Oo mar hadduu meel aado, dee sida ninkan Xasan ciil qaba u baxshay oo ciilku ku raagayoo meel kasta markuu aado leeyahay Puntland baasa ay ku samaysay oo colaada Puntland caloosha ka gashay maahane, oo asagu ganacsi meel kasta u tegey oo wuxuu adduunka ka soo jeebka gashanaya oo nin asagu maaragtay gacanta hoorsanaya adduunka u marhayo kaleeto. Adeer Dani ma ahan, diyaarad khaasana ma qaato, diyaarad shacab oo rakaab buu qaataa. Wuxuu u tagaa danta guud oo Puntland buu u tagaa, horumarka Puntland buu u tagaa. Meel safar hadduu aado Puntland buu u tegey, ama ha ahaato mashaariic ha ahaato, ama hay-ado caalamiya oo dalka uu keenaya ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay mashaariic ha ahaato, iskama baxee dan Puntland buu u tegey. Waadna aragteen in badanoo uu tegey mashaariicda uu keenay, ciidamada la tababarahayo, dan guud oo Puntland buu u tegey. Marka danta guud oo Puntland u tegey ma ahan dee in shacabka lala wadaago. Madaxweynuhu waxa xaq u leeyahay markuu soo noqdo inuu ummadda kala hadlo, wuxuu la soo kulmay sheego sanadkiiba mar ama 6dii bilood ummadna wuuna la hadlaa, wuuna sheegaa wuxuu u tegey.
Marka lama oran karo maaragtay safar aan la shaacin. Madaxweynuhu waxaa fiican markuu tagayo danta guuda u tago inuu haddana kusoo laabto oo uusan noqon nin gacanta hoorsanaya. Waxyaabaha dacaayadda ah oo raqiiska ah oo lasoo marsiinaya maaragtay dad Puntland u dhashay oo iska waashay oo gurigoodii iyo deegaankoodii dacaayadeynayana, horta taas waa nasiib darro aada u weyn.
Mudane Cabdibarre Jibriil, waxaad har iyo habeen u taagan tahay difaaca Puntland oo xataa la dhihi karo safka hore ayaad uga jirtaa difaaca dowladda Puntland. Haddaba Cabdibarre Jibriil ma afhayeen dowladda Puntland la shaqeeyaba mise waa muwaadin xamili waayey dhibka ku wajahan Puntland?
Adeer, anigu Puntland afhayeen umahi, xoolana kama qaato. Hadallada aan hadlahayana kursi kuma raadsado, lacagna maaragtay kuma raadsado. Ilaahayna ima badin inaan damiirkayga gato, inaan damiirkayga ku bedesho shilin ha lagu siiyo, inaan damiirkayga ku bedesho sida kuwa dufoobay oo kaleeto oo Xamar dhooban oo soo wactamaya waxaa sameeya ee Dani dacaayadeeya, Dani tashuushkan ku fura, dalkan kacdoon gelina. Adeer, Ilaahay aniga taas ima badin. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Mar meel kastoo dhib Soomaali ka tagan sidaasaan uga hadlaa. Koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka tagan baan ka hadlaa. Khaladaadka Xasan Dalduleya dalka kuwadaan ka hadlaayo, maalin kasta idaacadaha aan la war hala iska qabta iraahdaa. Jubbaland hagardaamada lagu hayaan ka hadlaa. Meel kasta oo Soomaaliya dhibaata ka jirtaan ka hadlaa. Nimankan hadda maaragtay Khaatuma dhibkii lagu hayay waad ogeydeen saan uga hadli jiray, maalin kasta uga hadli jiray oo hubka xun lagu garaaci jiray saan uga hadli jiray waad ogeydeen. Aniga meel kasta oo muwaadin Soomaaliyeed degan yahay oo la dulminayo inaan ka hadlo waajib bay igu tahay. Puntlandna inaan ka hadlo oo cayayaanka reer Puntland oo loo adeegsanayo inaan khaladaadkooda tilmaamo waajib baan u leeyahay. In dadka la marab habaabinayo, beenta laga dhaadhicinayo, inaan ayana ka hadlo horta xaq baan u leeyahay. Taa horta dadku waa inay ogaadaan. Dad badan oo waxaan arkaa marka hadda la yidhaahda haa Dani baa lacag siiyey, ee lacag buu ku shaqaysanaya, lacag siinaya, ee kursi buu raadinaya. Waxa kuwa ku hadlaana waa kuwa maaragtay wax magaratada ah oo sida xun u fakera oo yacni beenta loo soo sheegay. Sidaa daraaddeed mar labaad baan reer Puntland gude iyo dibad meelay joogaan waxaan ugu celinayaa: reer Puntlandow, iska qabta kuwa dhigmiiratada ah oo cayayaanka ka liita oo la soo adeegsaday oo Xasan iyo tiimkiisu soo adeegsadeen oo gurigoodii dacaayadeynhayo oo deegaankooda rabad inay xabad ka ridaan oo la soo adeegsaday oo nabadda maanta Puntland joogta. Adduunkii oo dhan baa maanta Puntland usoo jeeda, adduunkii oo dhan say Alqaacida ula dagaalamayso ISIS oo adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey baa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo hub iyo qalab ku filan aan jirin bay intaad aragtay maaragtay baaba'sheed oo raadkoodii u baacsanayaan. Wiilashaas meeshii maaragtay ay garab ku siin lahaayeen oo ay ku gacan siin lahaayeen, inay inta soo dabamaraan shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaala inay meediyaha la istaagaan oo yidhahdaan meesha ISIS ma joogtee, Dani baa macdan dhacahaya, Dani baa ka dhacahaya, Dani baa war. Dani hadduu idinka adkaaday oo siyaasaddii idinka adkaaday oo kursigii madaxtinimada idinka adkaaday, inaad waktigiisa sugtaan oo 5ta sano sugtaan bay ahayd. Maahane Xasan ciil qaba intaad hoosta ka gashaan inaad tidhaahdaan gurigeyga baan burburinaynaa, annagaa waxaan ku filan, Dani baan dacaayadeynaynaa, shilinkeen ciyaalka hebel xoogaa lacaga u dira, Dani dacaayad baan ku furaynaa. War waxaasu idiin socon maysaan. Reer Puntlandna maanta idin arag, waxaad tihiin idin arag inaad jiirka ka liidataan oo qanjirka ka liidataan. Reer mucaaradow, maanta waa laydin arkay. Waxaan si gaar ugu baaqayaa culummada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo ardada waxbaranaysa oo nabadda haysta, horumarka haysta, Puntland ku haysta. War nin dan gaara leh oo jeebkiisa ka cayaarahaya oo intaas idinkala dagaalamaya buu idinkala iska qabta, runta u sheega. Dowladdu waxay ku khaldan tahay, shacab baad u tihiin, si nabada oo asluubaysan u sheega. Laakiin nin Xamar fadhiya oo maaragtay hadal loo soo dhiibay oo asagoo kursigiisa ilaalsanaya oo jagadiisa ilaalsanaya yuusan been idiin sheegin, yuusan haadaan idinka tuurin. Nabaddaa maanta Puntland haysata maanta meel haysata ma leh. Maamul goboleedyada maamulka keliya oo si aan gabasho lahayn oo iskii isu xilqaamay oo aan dowlad dhexe taageerin oo cid kale aan wax u qaban oo cadowgii gudaha iyo dibadda la dagaalamay iska ceshay, Puntland baa lagu arkaa. Shacabka reer Puntland waxaa mar labaad idin leeyahay, ka digtoonaada kuwa hagardaamada idinku wada oo aad ehelka u haysataan oo.
Oo dadnimada aad u haysataan. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto arrinta Gaalkacyo oo soo noqnoqotay. Waxaan filayaa madaxweynuhu reer Mudugow inuu si gaara idinla hadlay oo ballan qaaday waxyaabo badan, mashaariic idinka ballan qaaday. Dagaal baa dalkii gala, dagaal baa lagu jiraa. Marka aad baan ugu xumahay dagaalka iyadoo cadowgii Puntland ku soo duulay oo adduunka daclaysa ka soo duulay oo wadamo badan ay maaragtay ku fangareynayaan in aad dhabar jebisaan oo dacaayad iyo maaragtay waa waray iyo ka kacoy aad tiraahdaan. Oo dad aan ogahay maalin dhaweyto waxaan la hadlay qolo Xamar joogta ay soo wacday, Cabdibarrow baa liyi, wax inta Dani ku siiya ka badan baan ku siinaynaaye, codkaagu meel dheer buu gaaraayo, waxaad ka qayb qaadataa kacdoonka gobolka Mudug ka qayb qaado. Waa nasiib darro, aqoon buusan kaasu marka ii lahayn. Jawaabtaan siiyana waxay ahayd, adeer, aqoon aniga iima lihid, cidda aad khaldi kartid khalad baan ku idhi. Sida aniga rag ay iigu soo bareereen baan ogahay inay dadkan ugu bareereen oo beenta ay ka dhaadhacsiinayaan. Marka inta laga soo noqonayo cadowga Calmiskaad laga soo noqonayo oo madaxweynuhu halkaas maaragtay soo afjarahayo, war reer Mudugow iyo reer Puntlandow, war walba waa dulqaadan jireen, dulqaad sameeya oo cadowgaa maanta yaan ha dhabar jebinina, ciidamada ha dhabar jebinina, oo dowladda ha dhabar jebinina, oo isku noqda. Oo Mudug waxay soo Mudug waa meeshii laga aasaasay dowladdan federaalka oo lagu kibreeya, waa meeshii laga aasaasay oo laga soo dhisay. Puntland waa meeshii laga aasaasay oo lafdhabar u ahayd. Reer Mudug waxay lafdhabarta koowaad u yihiin difaaca Puntland bay kow u yihiin, kaalinta koowaad ka yihiin ay ka yihiin. Meel kasta oo maanta dhib ka dhaco Mudug baa hogaaminaysa. Waad aragteen ciidamada Calmiskaad, ciidamada hogaaminaya ama saraakiil ahaado ama ciidanka ahaado, waxaa hogaaminaya waa ciidamo, waa raggii reer Mudug hogaaminaya. Meel kasta saasaa reer Mudug wixii aad intaasoo sano soo tabcayseen oo intaasoo sano aad halgan ugu jirteen, maantay wiil yar oo dan lahu yuusan idinka faa'iidaysan oo yuusan been idiin sheegin. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo golihii xukuumadda ee Puntland oo runtii Gaalkacyo maanta khudbadooda aan dhegaysanayay oo runtii si deganaansha ula hadlay oo dadka aad ula hadlay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan halkan si gaar u cambaaraynaya nin xildhibaana oo asagoo xildhibaan Puntland ah hadal qafa ku hadlayoo le reer Mudugow, annagu markaan 19-kii Dani dooranay waxbuu noo qabtay, annagu wax noo qabtay, maantana idinkaa soo ceshay, wax idinmuusan qabane la xisaabtama. Ninkaa xildhibaan laguma tilmaami karo, runtii xildhibaan laguma tilmaami karo. Waxaan rajaynayaa xildhibaankaasu inuu inta saxaafadda hor yimaado ereygaa raaligelin ka bixiyo oo uusan reer Mudug u qaadan dad caada qaatayaalah oo gacanta hoorsanahaya. Yacni wuxuu ku hadlahayay ninkaasu, xaqiiqda markaan ka hadlo, xildhibaankaasu wuxuu ku hadlahayay afkii Aranjan iyo nimanka Xamar jooga waxay ku hadlahayeen buu ku hadlahayay. Waa hadal loo soo dhiibay oo abaabula oo kicina wuxuu ku hadlahayay. Marka waa inuu raaligelin arrintaa ka bixiya.